Qofku inuu Rabbigii weheshado, Rabbigii inuu weheshado, wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu Rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati waalardi inuu ku xidhnaado.
Waa inay salaamay asxaabay, meel walba aad joogteen. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maantay maxaa inoo wadaa? Mamacaan yaro galbiya ama iskaga baashaali kartiin ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aad ka heshid, waxaa kaa codsanaya in aad subscribe ii saartid, iina share gareysid, asxaabtaad maaragtay oo la wadaagtid insha Allah. Marka xero galbiya ama iskugu qaboojin kartid waaye, oo haddii aad jeclaystid insha Allah kasoo tuura. Anaga waan ka helnay, idinkana insha Allah waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin. Haddii aad jeclaysateen maaragtay ii share garee, ii like garee, adoo laa ii saarina ii tagin insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya, daawasho wanaagsan asxaabe. Meeshan waxaan kusoo diyaarsanay buskudkaas oo noocaas u sameysan. Saddex bac ayaa kasoo qaatay iyo farmaajo, slaaqroom iyo jiis cream ayaa meesha ku haysanaa. Markoodii farmaajada ayaan afar xabo soo fiiqanaa, meesha kusoo ridinayaa. Kadib saa uga qasaa inay tusinaya insha Allah. Kulli waa isku dardarsanaynaa. Marka maasha Allah, waa runtii baroweya. Afarta xabo oo farmaajada kusoo ridayaa. Kadib maaragtay waxayna isku qasin doonaa. Waxaa kale kusoo darsanayaa nus bakeeri oo sokorta shiidan iyo kasir caano hadhowda inay tusinaya, iyo caanaha oo kofiga lagu cadeysto gadaal ay idinka tusinaya kulli. Marka insha Allah kulli markaa isku dardaraayo arki doontiinbo wixii aa kusoo daraayo insha Allah. Tijaabiya. Waan kusoo darsanay. Kadib maaragta isku qasaysaa daarta makiinada oo wax lagu qasto oo gacanta daartidna. Anikan waxaa ku garaacayaa oo gacanta leh, kan ale ku garaacaya. Dhowda daartid makiinada kale oo ku sameysan kartaa wixii jecesha adiga. Marka sokortan ayaa ku darsan rabaa, sokorta shiidan waaye. Daartid adi waa shiidan kartaa oo mida oo heelka lagu shiidaa ku shiidi kartaa. Nus bakeeri oo sokor ayaa ku darsay oo shiidan. Marka sir caana ku qoynaya, aan badnayn, wax yariis leh, waa ka buuxinin, wax yariis leh kusoo dhibcinaya, aan badnayn, intaas yariista ujeediba. Wax yarna sokorta ku qoylan ka rabaa. Hadhowdii islaaqramka kusoo darsanayna insha Allah. Aragtotiiba si fiican ayaan u garaacaya, intaas si fiican iskugu qasaya. Kadibna islaaqramkii kusoo darsanayna insha Allah. Islaaqramka kusoo shubanay. Kadib maaragta isku garaacaysa abaarko, si fiican aad iskugu qasaysaa ilaa uu kareem uu ka noqdo isku qasaysaa. Si fiican ayaan u garaacaya baarko ilaa kareem ka noqdo, sii garaacaya. Kadib markuu kasto inuu soo adkaa xiris, caanahaas oo kofiga lagu cadeystaa kastoo ku darsanaya, aan badnayn. Daartidna waa ka dhaafi kartaa, caanaha caadi baa ku darsan kartaa, wax yariis koole ha ka badan intaas camal. Intaas aa ku shubay. Halaha kaleeto hadhowda buskudka ayaan ku riridin doonaa insha Allah. Aragdoontiiba baroweeye asxaabe. Daarta caanaha oo caadiga fuul malaga ood ku ridi kartaa, daarta kan kofiga lagu cadeysto, labadood kaa haystid oo inoo qasmay. Caanahaas le meesha ku shubanaya. Kadib maaragta buskudka ayaa ku rididi rabaa oo ku qoynaya. Buskudkana waa noocaas saas u sameysan, nooc yaritaa ku sameysan kartaa ay haysatid. Kan haddaa haysatid, mid kale haddaa haysatid, buskud lee la rabaa.
Muhiimadda marka isku saas le ugu sasafaya saxanka, saasay u sasaara. Caanaad dhexgelinaysa marka kasto aa ku haysid, hadana meesha ku sasafanaysaa oo keliya in wax yar oo qoymo leh laga rabaa. Kadib marka kuu qoymo, hadhowdi maaragtay beela kusoo baxa. Caanahaas hadda aa ku sameeyeyna dhadhan fiican u sameynayaa, beela waaye. Kana ku sameyso hadaa heli kartid. Haddaad heli karina, caanaha kaleeto oo caadi baa ku sameysan kartaa. Inuu kuu qoymo lee la rabaa. Okay, waa kusoo safay. Kareemkeena inoo qasnaya ku shubaya haafko, waa ku sisimaya, meel walba gargaarsiinaya si fiican kastoo kusii daraya. Markaa ku sisimo, haddana mid kalaa sifaya, laba dabaq leen ka dhigi rabaa. Haddaad waa kusii badsan karta, saddex dabaq, afar dabaq oo xitaa ka dhigin kartaa, laakiin laba dabaq leh hadarta ka dhigi rabaa insha Allah. Marka si fiican saas ugu soo saara sidii hadaa camal le waaye. Waa kusoo safay. Kadib haddana kareemka intii soo hartan kusoo wada gedinaya. Kadib waa u gargaarsinaya si fiican, meel walba si fiican ugu sisimaya. Dhig waayba, maasha Allah. Kadib waxaan sameynayaa shukulaatada oo rootiga la marsado ayaa caagan bacdaaneyta kusoo shubi rabaa. Bacdaas caag afka ugu xireysaa. Markaa ugu xirtid kadib waa kusoo shubanaya. Midaas waaye bacdadan, saasay u egtahay. Hal xabaa kasoo jirtay caag yaritaa dhexda ka gashanay. Dulaal yariis leen karabi, kaasa dulaalkiisa ugu yar, kaas ayaa ku sameyn rabaa. Marka afka ugu xiraya bacda, kadib dhig shukulaatadii le kusoo shubayaaba bis, wax kaleeto maaragtay uma dhino. Kadib sharaxaad yaro beela ugu sameyn rabaa insha Allah, inay tusaaya. Marka bacda aan ku xiranay, waxaan rabaa inaan shukulaatadaas aan ku shubo. Midaas le waaye, way jilcan tahay kastoo. Marka aan ku shubanay bacda ku shubaya, saasay u jilcan tahay, ujeedin bidaan beela waaye, inaad dhadhalaalisid ma u baahnabo. Marka tana ayaa bacda ku shubanaya loo. Kadib maaragtay saxanka soo qaada, kusii sharxan doonaa insha Allah. Shukulaatada ayaa loo kusoo shubanaya aan badnaaday kastoo riigma riigma ugu sameeya leen ka rabaa. Beela runtii, maasha Allah, sariira fudud waaye, galbiya camal caruurta iskaga baashaali karaan u sameeya insha Allah. Kasoo tuurtaan leeyahay. Waan kusoo shubtay. Kadib maaragtay saas le riigma riigma ugu sameynaya, ku jijiidaya, ku jijiidaya si fiican. Markaa ugu jijiido kadib, waxaan soo qaadanaya istakiin, sida haddana u sameynaya inay tusaayaba si fiican meel walba u gaargaarsii. Riigma riigmadaas le ku wadaysa meelihii kastoo aas leedahay way kala dheeryihiin oo isku habad kale ku dareysaa. Dhag saas leen karme. Intaas yar istakiinkaa soo qaatay. Kadib waa ku jijiidaa, saas u jiidaysaa. Kadib haddana sii jiida si fiican kulli, saas le ku dhameyna ilaa geeska kale aa ka gaartid. Saas ugu jiidana, mar kale haddana sidii camal haddana saas ugu jiidaysaa. Sharaxaad yaroo qurxoon u sameynaysaa aan ku dhahay, beel ah. Sameysta asxaaba insha Allah. Sariira fudud waaye, firinjeerka iska gashanaysid, iskaga baashaali kartid, galbiya ama isku qabooji leh. Waxaan ku dhahay maadaama dartaan kuleelihii la gaarin oo kasta marmarka kuleel iska jiro, waa la iskaga baashaalaa. Marka firinjeerka ayaa geliyay, waxaana ku hayay 4 saacadood iyo bar. Firinjeerkana zaad qaboob muu ahayn. 4 saac iyo bar ayaan ku hayay firinjeerka. Markay soo qabowdo oo maasha Allah soo noqotana, waan kasoo saaray. Saasay usoo adkaatay. Qeybta oo freezerka ayaana geliyay. Saas oo la socda inay adeeg noqotaa la rabaa oo beela isku qaboojin kartid. Waxay macaan oo beela kugu soo baxay, saas ay kusoo baxday. Markaa soo furanay, maasha Allah, waa ujeedin asxaabi. Markaa jiridna waa arki doonta si u macdahaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Anaa idiin dhadhamiyey, baraweya asxaabi. Hadartaan waan jaranaynaa sida inoogu soo baxday, arki doontiiba dhexdeedana maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay say u macdahay. Koobkaada qaxwa usoo shuban ku dhahay, isku qabooji. Waxaan ku dhahay galbiya ama iskaga baashaal, koob cabitaan wixii jeceshahay ku cabi kartaa. Baraweya asxaabe. Farinjeerka iska sii gashanaya, hadday kuu harto meesha kalaa gashan kartaa, meesha hoose barafka meeshaa jeceshaa gashan kartaa.
Hadaaba oo rabtid inaad cuntid, meesha barafka ku celin, meesha kore oo caadi qabowga iska gashan kartaa. Haddaa laakiin markaas u baahneen, farinjeer qayb barafka iska sii gashan kartaa. Haddaa u baahatid, meesha kore lee soo gelina ugu koreyso, waqtigaa rabtid waa iska cuni kartaa. Marka maasha Allah, markaa soo jaranay sida tani inooga soo baxdaa ku dhahay beel inus waay dhexdiisa ujeeda buskudkii oo jarmay si uu qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Anaa idii dhadhamiya asxaabi, baraweeye aaduna macay runtii. Iskaga baashaala galbihii camalaan ku dhahay kasoo tuurta. Haddii aad ka heshaan, ii share gareeya, ii like gareeya, asxaabtiina maaragta oo la wadaaga. Saana kusoo baxay, maasha Allah, ujeeda beelo waaye, wuuna fududyaa, waa aragteen isla markii ayaa kasoo tuuranay. Intaas saacadood ay sugaysana waxba ma waqti aa is leedahay galbiyi camal aad subaxdii hore iska sameyso, galbiyi camal saa ugu baashaashidbo. Marka maasha Allah, tijaabiya asxaabteeda insha Allah.